Galabta waxaanu booqannay xaafad ku taalla deegaanka Laaleyska ee duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka tirsan degmada Abaarso. Iminka waxaan la joogaa hooyadii uu ka gubtay gurigan inaga dambeeya oo sida xalayna loo sheegay halkani ku basbeelay, isla markaasina ay hantidoodii halkaasi ku gubatay. Aan ku soo dhoweeyo Ifraax Axmed, hooyada gurigan isla markaasina uu ka gubtay. Bal waxaad nooga warantaa sidii gurigani kaaga gubtay.
Hooyo, idinka warramay. Anigu gurigaasoo nabad qabaan ka baxay, isagoo marka isagoo ololayna waan u imid. Dee isagoo nabad qabaan ka baxay, waxa gubana Ilaahay baa iga og, isagoo ololayo bas beelayn baan u imid.
Waa si fiican, waa yahay. Qoyskan oo ah qoys danyara, waxa aanu ummadda muxsiniinta ah ee islaamka ah ee ku kala nool daafaha dunida u weydiinaynaa in ay soo caawiyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan taakulaynta qoyskaasi danyarta ah. Maxaad halkan ka codsanaysaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha dunida?
Waxaan ka codsanayaa ummadda meel ay joogtaba, waxaan ka codsanayaa de hantidaydii waa la gubay, ciyaalkii waxaan hubiyo waxaan u xidho midna ma hayo, cidladaasaan taaganahay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee inay ii gargaaraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax hanti mooyaane wax nafi ee cidi waxba kumay noqon soomaaba?
Hanti mooyaane waxba cidi naf kumay noqon. Ilaahay waa waajafiyey. Ciyaalka waan ka saaray oo xaafad kale aan u geeyo aan ka saaray. Dee aqalkii nabad qabaan ka baxay, aqalkii ololayin baan u imid. Dee cidladaasay fadhiyaan, cidladaasaan aniguna fadhiyaa. Muslimiintu meel ay joogto waxaan ka codsanayaa inay iga caawiso dhibaatada iga soo gaadhay halkaa.
Geesta kale, Cabdilaahi Nuur Cismaan oo ku magac dheer Culmadow, islamarkaasina aanu wada soconnay, ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey bustayaal, raashin hordhac ah oo uu ugu tala galay in qoyskan danyarta ah, ma garanaysaa, uu la sii gaadho si ay dhaxanta uga huwadaan. Cabdilaahi baan kusoo dhaweynaya.
Halkan waxaan maqalay inuu xalay gurigani gubtay. Markii gabadhu nala soo hadashay ilaa 11-kii meelaha, wax dadii may ku dhinteen baanu nidhi, maya bay tidhi. Saaka waanu nimid, reerkii oo cidlo fadhiyaanu aragnay, gurigii oo dambaska noqday. Waa gurigan dee hurdada loo yaqaane aqal Soomaaliga weyn buu ahaa, guriga oo baaba'ay. Dabeete abbaar 11-kii baan halkan ka noqday, magaaladan ku noqday. Dee waxaan soo qaaday xoogaa raashina, go'yaal, buste iyo wixii kaleenu heli karaynay. Markaa dadka islaamka ama dee ummaddan jaarka ama Somaliland waxaan uga codsanaynaa ama ugu ducaynaynaa aqalkaa ka gubtay inuu Ilaahay wax khayr qaba halkaa ugu bedelo ama guri ka wanaagsan ba Ilaahay siiyo. Aqal Soomaaligii wax allaaliya wax uga badbaaday oonu halkaa la taabto waa la waayey. Reerkii iyo carruurtii oo cidlo fadhiya ayaanu nimidnay. Gurigana waxaa lahaa Maxamed Daahir Xaddi baa lahaa ninka laydhaa. Gabadhiina waa tanoo waa Faadumo, way ka warrantay. Dee sidaasaan anagu gargaarka xawlal islaam in laga soo caawiyo ummadda islaamka ayaanu ka codsannay. Caawimadii intii u horreysay bacaa yarna waanu u keennay. Dee gurigii horta agabkii iyo gurigii halkiisa lagu soo celiyo. Dee aqal gubtayna dee kolley hawshiisuu leeyahay, wax allaaliya wax uga baxay oo reerkaasi maanta uu caawa ama huwado ama uu xidho ama uu cuno oo ay haystaan ma jiree, dambas ku noqdo. Wakaa dambaskii saaka kiyo qiiqayaanu nimidnay aqalku. Markaa dee intaasaanu anagu idin soo gaadhsiinaynaa in reerkaa qoyskaa weliba danyarta ah dee laga caawiyo. Dee Maxamed Daahir Xadina dee uu yahay nin ilaa 60 jira oo imiga naga maqan yahay, gabadhiina ay joogto, dee xoolo badanna aan lahayn, sida ay noo warrantay ari yar iyo 2 sacaad ay ku nool yihiin. Dee markaa in noloshii iyo aqalkii iyo hugii iyo dhaxantii dhacaysa iyo bustayaashii, dee wixii dadku la soo gaari karaan inay caawiyaan baanu annagu baaq idinku soo diraynaa. Dee dadka islaamkuna waa iscaawiyaan, in reerkaa qoyskaa la caawiyo ayay muhiimka yagu ahayd. Annaga barnaamijkaan u socnay in reerkaa la caawiyo ayaabaanu idiin keennay. Wariyayaashuna way mahadsan yihiin, Master Samakaab iyo ninkaa kale ee Xasan way mahadsan yihiin. Dee sidii bay igu soo raaceen, iyaguna intaasay ku caawiyeen, sidaasaanu isku soo raacnay.
Dee intaa caawimadaa inaanu reerka u weydiinano wixii gubayna dee Allaahu yaclam bay yidhaahdeen, Ilaahay baa og bay yidhahdeen. Cid dee masiibo dabka weyne ma jirto. Markaa masiibadaasi dhacday ayaanu imigana galab jimco ay tahay, casarkaa jimce, dee u ducaynaynaa inuu reerkaa Ilaahay wax khayr qaba, halkaa farash khayr qaba Ilaahay siiyo ayaanu ugu ducaynaynaa oonu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Dee samiriyey baanu leenahay sidaayo kol haddaan wax nafyi ku dhiman, intana waa la dhisi ku ka wanaagsan baa la.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inamadani aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan gurigan anagoo isagoo gubtay unbaanu xalay ogaanay xiliyo dambe ilaa 11-adii. Markii aanu ogaanayna rag baa soo yaacay, rag baa yimid. Annagu dumar ahaan waanu iman kari weynay. Markaa saakaanu nimid. Haddii aanu nimidna isagoo dambe saanu nimid. Wax aanu ka ogeyn iyo wax gubay Ilaahay baa ka warrami kara. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ka cawilo, in Ilaahay bedel khayr qaba halkii usoo dhigo gurigaasi uu ka gubtay ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idamkiisa. Idinkuna waad mahadsantihiin walaal, aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay reerkan ha u gargaaro banaanka fadfadhiya, ubadka yaryar ee qaawan, hooyada qaawan ee wax alla waxay u hadhay aanu jirin, hantidoodii iyo waxay xidhanayeen iyo waxay cunayeen aanay waxba u hadhin. Ilaahay idankiisa masiibada Allaha ka gargaaro, ummadana Ilaahay ha u adeejiyo, wax khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa deegaanka Laaleyska oo ka tirsan degmada Abaarso oo hoos tagta gobolka Maroodi Jeex.